Dhibaatada keli aan u malaynayna inaan ina haysato, waxaan u baahannahay meel annaka aan iska leenahay, masaajid noo ah, dadkeenna ay ku
Meeshaan hadda aan ku jirno oo noo kiraysan oo masaajidka ah, sanadkii statistics marka la fiiriyo waxaa nooga baxdo lacag 100,000 hadday ka badnayn.
Carruurteenna iyo mustaqbalkooda aan kaga tashanno. Waxaana rajeynaya insha Allah inaan mardhow gaari doono insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Masjid Tawfiiq ee magaalada Munshan, qaybihii dambe ee barnaamijkeennii ciidda. Waxaa garabkayga taagan Injineer Xasan, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Munshan iyo dabcan Masjidka Tawfiiq. Guddoomiye, soo dhowaaw, ciid wanaagsan. Bal maanta dareenkaaga iyo dadka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ciid wanaagsan aan leeyahay, waana u jeeddaa horta meeshan wax badan maba u baahna in laga hadlo. Waa u jeediin dadkeenna Soomaalida oo magaaladan deggan, meel kaloo ooy sidaan isugu imaan karaan ma jirto aan ahayn meeshaan. Marka sida loo buuxana waad arkaysaa masaajidkeenna, waa u jeeddaa meeshaan cuntaa la kariyey, cabidaa jirta, waxaa jirta. Waa isku daynay dad oo dhallinyarada meeshaan joogtay inay wax qabanqaabiyaan, waana qabanqaabiyeen, waa fiican yihiin siday wax u wadaan. Laakiin annaga xooggeenna weyn waxaan saarnaa arrintaanu masaajid inaan gadanno. Meeshan waad u jeediin, waxa waaye meel aan ijaaranay oo bishiina lacag badan ku baxdo, oo mar kastana haddaan rabno brograam inaan samaysanno sida maanta oo kale ciidda, waxaa dhici karta dhibaato inaan kala kulno dadka deriska ah. Alxamdulilah, ilaa hadda wax saasee dhibaato oo saasee ma jirto, laakiin waa iska taqaaniin Yurub, meel kastaba oo la joogo oo waddankaaga aan ahayn dad soo cabaadaya waa iska jiraan oo ay oo rabin inaad sidaan u ciiddo. Calaa kulli xaal, marka hadda wax saas dhinacaas xagga Gesellschaftiga dhibaato naga haysto ma jirto. Dhibaatada keli aan u malaynayna inaan ina haysato, waxaan u baahannahay meel annaka aan iska leenahay, masaajid noo ah, dadkeenna ay ku kulmaan, khaas ahaan ninkii matalan meeshan waxa waa waddan haddana qabow ah oo maalinta winterka qofka meeluu aado marmar ma yaqaano. Marka meeshaanay imaanayaan, meeshan waa lagu sheekaystaa, qur'aana lagu bartaa. Marka calaa kulli xaal waa si marka dad annaga naga mid ah ayaa si fiican ya howshaan qabtay. Waxaa ka mid ah ninkan saaxiibkay aan sheegayna, Mukhtaar. Mukhtaar waa mahadsan yahay. Marka calaa kulli xaal, aniga hadda tan aan rabo mar kale inaan ku celiyo waxay tahay masaajidkan waa degdeg aan iska bedel inaan iska bedelnaan rabnaa. Meeshaan waa nugu yartahay. Marka waxaan nahay lacag raadis, qayb waa haysanaa, laakiin meeshaan waxaa laga hadlayaa khaas ahaan magaaladan Munshin waa qaali, dhulka aad u qaali u yahay, guryaha waa qaali. Marka waxaa laga hadlayaa 3 milyan iyo ziyaado ah. Qaar waa aruurinay, laakiin ma meel weyn nama gaarsiinayso, waa socotaa. Laakiin arrintan waxaan rajaynaynaa sanooyinka soo socdo in lacag fiicanna soo gasho oo meel aan gadanno. Nin kastoo Soomaalina waxaan weydiisanaynaa garabna siiyaan, na kaalmeeyaan. Min fadlikum, waa ka masaajidkeenna waa la yaqaanaa, Somalische Gemeinde, jaaliyadda Soomaaliya München ya eingetragener Verein. Teleefonkeenna waa la yaqaanaa, accountigeenna waa la yaqaanaa. Min fadlakum, ninkii annagana kaalmayn kara oo raba inuu duceysto, wax ku dari kara oo duceysto, waa ka.
Waa mahadsantahay.
Aniga magacayga Cabdishakuur weeyaan, guddigan ka mid ahay. Anigana kolley waxaan ku dari lahaa bes hadalkii injineerka uu yidhi bes ah. Meeshaan hadda aan ku jirno oo noo kiraysan oo masaajidka ah, sanadkii statistics marka la fiiriyo waxaa nooga baxdo lacag 100,000 hadday ka badnayn la eg oo kiradii iyo qarashka meesha ku baxa ah ayaa sanadkii aan ku bixinnaa. Gurigaan hadda naga soo horjoodo oo hadduu sawirka wiilka qabadsiin karo naga soo horjoodo oo hadda aan leenahay aan ku tala jirno ama aan ku riyoonayn inaan iibsano insha Allahu tacaala, ama plaankeena ka mid ah, waxaa weeye meeshan shan jibaarkeed bay la eg tahay markii oo quadratmeterka la xisaabo.
Lacagta marka 100,000 ee sanadkii walba naga baxdo, haddii aan dhulka asaga ku wareegno, waxay faa'iido noo noqonaysaa muddo kadibna meesha annaga maaragtay meel adiga oo Eigentum oo adiga aad leedahay bay noqonaysaa. Marka inaan dhinacaana laga fiiriyo way fiicnaan lahayd, oo khasaarada hadda aan ku jirno oo isxaanna aan lagugu haynin oo mar walba dhibaatada iyo buuq nooga imaanayna ay badan tahay, anagoo intaasoo qarash oo lacagna naga baxayso, meeshina ay nugu yar tahay. Marka mar labaad ama mar saddexaad dadka waxaan ka codsanaynaa bas in gacanna lagu siiyo oo garabkeena la noqdo. La'aantiinna maxanaa dadkan codka hadda aan u gudbinayno iniga le idinku xiran tahay. Haddii iniga aad ka qayb qaadataan, wax waa noo suurtagelayaan. Haddii laakiin laga seexdo, waxaa weeyaan dhibkana lagama baxay.
Ugu badan shakhsiga aadka ugu dadaalay in masjidka la taageero waaye. Bal soo dhowow, magacaaga iyo kelmadaada xaqa ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasan, kana tirsan guddiga masaajidka. Ciid mubaarak dhammaan Soomaalida masaajidka ku xiran. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo kuwa Soomaaliyeed oo na daawan doona. Walaalahii ayaa ka hadlay, guddoomiyaha iyo guddoomiyihii kale ka hadlay. Marka waxaan rajaynaa inaadna garab istaagtaan si aan u gaarno guusheenna oo ah meel annaga aan leenahay, carruurteenna iyo mustaqbalkooda aan kaga tashanno. Waxaan rajaynaa insha Allah inaan mardhow gaari doono insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, baarak Allah.
كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا